Waxaan aad ula yaabaa dadka qaar baa halkan sawir u yimaada. Halkaa waxaa imanaya inan iyo inos wata ayaa imanaya. Halkaasay odhanaya sawir baan ku gelinaa dooggaa. Inantu way qaawantay, inankuna waa qaawan, laakiin saasay xaragadii u haystaan iyo halkii u dambeeyey.
Laba qof oo hadda shukaansanaya la arkaya oo runtii waqtigooda iska qaadanaya oo lamaano ah. Waa lagu mashquulayaa oo saasaa loo wadeegaya, adduunka kama jirto.
Waa kuwa waxaa leh inaad armeen magaalo joogxumahayn. Waa dabaqadii sare, anigii dabaqada hoosaaba isla yaabanaa. Marka anigii baa wallaahi qajilayay. Markaan tii sare arkay anna waan sii dalaacay samacaddii. Dabeetna magaalo joogxumadu way sii kordhaysay.
Qof laamigii istaagayo, qof u sheekeynaya, qof loo sheekeysanaya, waana wadada bartankeedii. Waxaasoo kale waa dee magaalo joogxumo moogta.
Tuuga wax soo xaday isagu waaba tuuga iska daa. Waxaad arkaysaa mid tuugii daydaysa, ama nin ha noqdo ama gabadh, siday wax uga iibsan lahayd. Wuxuuna se walaal meelaha moobilada la waa lagu iibiya, miyaad meena meelaha ku garanaysa?
Luuqaan ka wareegna amba goobtaan marnaba, yacni dad aan waddanka soo galeeti ku abaa taagan, iyaga maa nolola waddanka ah.
Laakiin waxaad arkaysaa qof intuu waddada socodka ku cunayo xumbaynaya oo sito. Waa haween caadi ninkaasi soo maad ama waxa iibiya ama bas ha socdaba, waddada bartankeedu la taagan.
Runtaa dee naftaadii baa cabsiya, way ku dilayaan, way ku baadhanayaan, say doonaan dee. Iyagoo weliba dalkaagii ku ah ajanabi oo dad soo galay ah ayaa haddana kugula dagaalamaya.
Walaal, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa CBA TV. Bal inta aad suuqa marayso ama goobaha dadweynaha aad marayso, dhaqamada qaarkood baa laga yaabaa in aad tirahdo war waxaas waa magaalo joogxume, waxay ahayd in la bedelo ama una dhaqankaasi dhicin. Bal waxyaabaha magaalo joogxumada lagu sheego maxaa ka xasuustaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamaya TV-ga CBO, TV aad u qaali ah. Tusaale ahaan waxaa tii magaalo joogxumada, anugu halkan aan wax ku iibiya, dadkan inta badan khayryad iyo aaggan wax ku iibiyaan. Waxaan aad ula yaabaa dadka qaar baa halkan sawir u yimaada. Halkaa waxaa imanaya inan iyo inos wata ayaa imanaya. Halkaasay odhanaya sawir baan ku gelinaa dooggaa. Inantu way qaawantay, inankuna waa qaawan, laakiin saasay xaragadii u haystaan iyo halkii u dambeysay. Waxay yimaada qaar kaloon isini malaa qurbaa ka yimaadeenoo isu haystay iyagu inay dad tegayna yihiin oo siday dharkooda yihiin inaad ka naxayso. Waxaa kaloo iyaduna la yaaba, halkan waxaad arkaysaa dadyow waxaa jira dee magaaladooda ogtoo dee dad tuuga baa jira oo xada. Tuugu meelahan wax keena, tuuga wax soo xaday isagu waaba tuuga iska daa. Waxaad arkaysaa mid tuugii daydaysa, ama nin ha noqdo ama gabadh, siday wax uga iibsan lahayd. Wuxuuna se walaal meelaha moobilada la waa lagu iibiya, miyaad meena meelahan ku garanaysa? Waa aad ula yaabaysa haddii ogta in la soo xaday waxaa iyadu isagu waaba tuug ba iska daa. Waxaa ka mid ah magaalo jooga xumooyinka, tusaale ahaan anigu waxaan ka mid ahay dadka sameecadaha wax ku iibiya. Sameecad waan ka qajilaa dee markaa sameecaddaas sii baxaysee dee aan waxaan iibinay ku xayeysiinayo. Anoo anigii isla yaaban ayaa waxaan arkay shirkadihii waaweynaaye Telesom lahaa ee Dahabshiil lahaa, oo wallaahi been baad moodaysaaye. Halkaana iminka Dahabshiil bay yaalla, halkaana Telesom baa taalla. Mid waliba wuxuu ku soo dhawow kaadharka maxayga qiimaha sidana waa sameecad inan baa sidiya inan waa sameecad wax lagu xayeysiinayo. Waa kuwa waxaa leh inaad armeen magaalo joogxumahayn. Waa dabaqadii sare, anigii dabaqada hoosaaba isla yaabanaa. Marka anigii baa wallaahi qajilayay. Markaan tii sare arkay anna waan sii dalaacay samacaddii. Dabeetna magaalo joogxumadu way sii kordhaysaa. Soo maad garan dee niyow. Markaa dadkan waxaan leeyahay war nimayo heedhaa, bal waa tii la lahaa dalku horuu sare u soconayaayoo dee ictiraafkii iyo horumar baa la higsanayaa. War magaalo joogxumooyinka kolley dayn mayne, baashaan yarayno. Oo bahasha waxaad arkaysaa waddadaasaan joogaayo, tusaale ahaan qaadku waa wax aad u xun, maa wax wanaagsan dee qaadku, dee dhaqaalaha tii hadday diintii hadday wax kala tahay. Laakiin waxaad arkaysaa qof intuu waddada socodka ku cunayo xumbaynaya oo sito. Waa haween caadi ninkaasi soo maad garan, ama waxa iibiya ama bas ha socdaba, waddada bartankeedu la taagay. Markaa niyow dee waa fara badan yahay, wax laga gayoonaya maaha.
Magaalo joogxumooyinkaa joojiyaad leedahay.
Dee inaadan magaalo joogxumooyinku waxa ka wuxuunbaa ka dhalanaya un magaalo joogxumooyin kaloo fara badan ayuunbaa ka soo dhex baxay. Xumaan xumaan baa ka soo baxda, xumaan xumaan baa ka soo baxda. Imaka tusaale ahaan shaygan la dhaha qabyaalada, dee waa shay aad u xun, wuxuunbaa ka dhasha uun, xumaan baa dee ka dhalatay marka.
Yahow, dee horta way badan yihiin oo maaragtay isha way markaad suuqa dhex marto, bulshada dhex gasho, way badan yihiin. Waxaad arkaysaa iminka adoo marka gaariga wato kale, qof waddo siinaysa, qof inta ku mahad celin maayo. Qof aad arkaysaa maxaan ku laamiga cagad ku tuuraya oo qashin ku tuuraya. Qof aad arkaysaa aan maxaan ku nadaafadda magaalada ka shaqeynin. Qof aad arkaysaa laamigii istaagayo, qof u sheekeynaya, qof loo sheekaysanaya, waana waddada bartankeedii. Waxaasoo kale waa dee magaalada joogxumo moogta, oo waddadii xagga xadhanta, xagga dhiidhaas oo gaariga ka dhaqaa mooyaan moogta. Marka de waxaas waxay u baahan yihiin horta magaalada inaynu la jahaan qaadno bulshada iyo magaalada casriga ku socota.
Marka dadku inay la jaan qaadaan baa wada wanaagsan oo maaragtay dadka waddada iska eegaan. Dadka gaari waxaa arkaysaa gaari dadka iyagoo dadka riixaya moogta oo gaariga dadka iska riixaya, magaranaysaa? Marka waxa weeye markaas waxyaaba badan baa dhaqankaas oo dhan baa jiray, dadku inay dee maaragtay ay La bedelo, ma fahanti?
Ee doonay la bedelo.
Inaan horu socono, dadka la jaan qaadno caalamka, saas baa da wanaagsan. Marka haddii waan salaamaya shacabka dhan, waxaan leeyahay dee waa salaamantihiin dhammaantiin.
Magaalo joog waxma joojiyo.
Ah, magaalo joojiya.
Dhaqamadaas waxaa ka mid ah niyo hadda adoo meherad iska fadhiya, qof ka mid ah oo soo wacaya, qofkaas inuu population ku dhex jiro oo lambarka uu qaban waayo, qofkaas wuu arkaa ama uu haw hayo, wuxuu ku soconinayaa shan jeer oo kale, taasoo oo caddaynaysa dee indha adeegnimada iyo qabqabta inagu jirtaa markaynu Soomaalina. Waxaa kaloo intaas sii dheer, caalamka waxaa ka jira qofka xabadda xanjada ah qolofka uu ka saaro wuxuu ku tuuraa. Hadda innaga waxaan ku tuuraa halka meesha aynu joogno baynu ku tuuraa.
Meesha doonta ha ahaato.
Meesha doonta ha ahaato. Adduunka qofka xanjada qolofka xataa hadduusan markaa u dhoweyn beeshan ama meel uu ku rido, jeebku ku ritaa si uu hadhow ugu tuuro meeshii goobtii loogu talagalay. De magaalada adiga arkay xanjo, caagad madhan, kartoon yar, waxyaabo noocaasa. Marka niyo magaalo joogxumadu aad bay nagu badan tahay. Waxaan jeclaan lahaa laba qof oo hadda shukaansanaya la arkaya oo runtii waqtigooda iska qaadanaya oo lamaano ah, waa lagu mashquulayaa oo saasaa loo wadeegaya. Adduunka kama jirto labada qof waqti waa usoo baxeen, de guri lagama wada jiri karo, ma garanaysaa? Waqti waa usoo baxeen. Marka in xoogaa la kala baaho baa fiican oo dadku ay noqdaan update, sida mobilka update loogu sameeyo, dadku inay update ku sameeyaan. Marka waa kolley waxyaaba ugu muhiimsan, way badan yihiin, laakiin waxyaaba ugu muhiimsan intaas ay la tahay.
Yacni maanta suuqa waxbarashaan u nimaadnaa, haddaan dhahno waxaas baan kala kulannay, waxaan dhihi karnaa luuqaan ka wareegna amba goobtaan marnaba, yacni dad aan waddanka soo galeeti ku abaa taagan, iyaga maa nolola waddanka ah.
Kuwaasoo gudray waa kuwee weeye?
Waxaan dhihi karnaa waa Oromada. De luuqaad martaba way taagan yihiin, goobtaad istaagtaba way taagan yihiin. Hadeer waxaan dhihi karnaa waddankeena ama dalkeena aad bay ugu soo bateen. Waxaa laga qabtaan dhihi lahayn dee dadka waddanka ka mas'uulka.
Magaalo joog xumay markaa magaalada ku hayaan.
Magaalo joog xumay ku hayaan, waddankii bayna cidhiidhi bayna geliyeenba. Waa kaas.
Walaal, horta waxyaabo saas u badan ma jiraan. Waddankeenu wuu fiican yahay, maasha Allah. Balse waxaa jirta walaal, in maad aragtay horta dadka qaar markay soo galaan dhulka, maad aragtay, oo iminka Oromadoo kale, Itoobiyaanka markay dhulkooda ka yimaadaan ee dhulkeena yimaadaan, dhibaatooyin fara badan baan kala kulannaa, taasoo ah walaal inay xabago gidaarada ku cabayaan oo dadkii ay dhibaataynayaan, dhibaatooyin fara badan ay nagu hayaan, oo saacadaha qaar luuqyada qaarkood aanaanu mari karin, meelaha qaarkood lama mari karo, way wada cabayaan, way wada sarqaansan yihiin. Iminka halkan fakinka oo kaleeto lama mari karo xilliyada casarkii, mana socon kartid.
Goobihii aad wax ku baranayseen way ku yaalaan.
waxbarashooyinka haa Way ku dhow yihiin, ma mari karno. Waxaa jirta meelo kale aanu ka soo wareegno oo aan iyaga dartooda usoo marno, sababta ah dee naftaadii baa cabsi ah, way ku dilayaan, way ku baadhanayaan say doonaan dee. Iyagoo weliba dalkaagii ku ah ajanabi oo dad soo galay ah ayaa haddana kugula dagaalamaya. Maaquul waxaa noqon karta Hargeysa inay iyaguba qabsadaan akhiiranka, sababta iyaga inagaga badanba maanta. Anigu taasun baan qaba, waxaanan odhan lahaa walaal, aayar iyadoon la dhibin dhulkooda ha lagu celiyo bilaa dhibaato. Dadka qaar waxaa jira laayinaya, la dagaalamay, waxba yaan lala dagaalamin, dhibaata kole iyagaba wadaa, laakiin meeshoodun ha lagu celiyaan odhan lahaa bis bilaa dhibaato. Anigu intaas baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.